Buuraha waxaan joognaa waxay tahay waa jannada adduunka, meel uu joogo midka ugu khayrka badan, ugu fadliga badan inta qof adduunka soo
Naam. Bal
Laga faa'iideysto saad ugu tartamaysaan adduunyada ha lagu tartamo cibaadada tijaaro.
Allah insha Allahu tacaala.
Baskan hadda aan fuulno ilaa waxaa loo soconayaa 4 saac, adi taqriiban 5 saac, 4 saac iyo bar meelahaas, laakiin
Insha Allah tagsiga ayaan hadda u soconaa, maasha Allahu tacaala. Axmed. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan meel baduka ka joogtaan aad iyo aad baan salaameynaa. Axmedna wuu idiin salaamayaa, maasha Allahu tacaala.
Aad iyo aad, maasha Allah, sax.
Maanta waa maalin aad iyo aad u qurux badan. Waxaa u soconaa waxay tahay meesha adduunka ugu sharafta badan, meel uu socday xabiibkeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, meel uu degnaa, meel uu joogo nebiga ayaan soo booqanaynaa insha Allahu tacaala, sala Allahu calayhi wasalam. Nala socda, Madiina ayaa u socona. Hadda waxaan joognaa waxay tahay Maka ayaan joognaa. Saa u jeedaan halkan meeshan quruxda badan, gaari ayaan qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Nala socda, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Soomaan
Sax, aad iyo aad.
saa u jeedaan xaramka banaankiisa waxaa jirta waxay tahay gawaari halkan taagan oo ku geenaya Madiina ku geenaya. Hadda ayaan u soconaa,
Adiga akhyaare, maasha Allah.
maasha Allahu tacaala. Saa u jeedaan,
Laakiin maanta
ya salaam,
okay, intaad aad degan
saa u jeedaan tiketka baska aadaya Madiina halkaas ayaan ku jaranay.
oo xaramka oo aadid kutubkaa qaatid.
Kitaabka qaato oo daliilaya
Waa kana Abubakar Maxamed iyo sidoo kale Axmed, maasha Allahu tacaala.
Laakiin kitaabkee u akhriyaa?
wuxuu akhriyaa Muslim iyo Bukhaariga
Baskana waa kana wuxuu baxaa waxay tahay salaada maqrib kadib insha Allahu tacaala.
Maasha Allah, yani xadiisyada
Abu Daawud iyo akhriyaa 50 waa
sunan. Maasha Allah, yani
عشان
على هذه ها.
Bakar Sidiiq waa kana.
Halkan waxaan ku kulanaa waxay tahay qof qaali ah, Sheikh Maxamed Taajir, maasha Allahu tacaala, subxaana wa taala xifdiyo. Wuxuu ka mid yahay ducaada iyo culimmada degan Maka. Maxaa leedahay dhammaan walaalaha ku daabanaya halkan u imaanaya cumre iyo wixii la mid ah?
Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala cimrada tijaara ku jirto, tijaarada ha laga faa'iideysto. Saad ugu tartamaysaan adduunyada ha lagu tartamo cibaadada, tijaaro ka weyn ma jirto.
Allah insha Allahu tacaala.
Waana kasaasaan leeyahay
Qof walba yani u baahan macluumaad iyo information, lambarkaaga waan sii karaa soomaan insha Allahu tacaala.
insha Allahu tacaala. Sheekh Abubakar nambarkii waa sii kartaan. Sheekh Abubakarna waa kana asiga insha Allahu tacaala.
Bas ila soo xiriir insha Allahu tacaala lambarka sheekhaada imaanaysaa cumro, halkan ayuu degan yahay, wax walba idinku caawin karaa insha Allahu
Abubakar
Weliba xaramkuu degan yahay, maasha Allah.
tacaala. Allah weli darsiguu ka
waa kana
Xaramka meeshaa
bixiyaa, maasha
Axmed.
ku tawaafi lahayd ayuu kula degan yahay.
Allahu tacaala. Ya salaam, maxaa ka qurux badan adigoo cilmi leh inaad samaysid acmaashaas.
Waaka, maasha Allah, maasha Allah, sax.
Allah idin xifdi, meel baa joogtaa, nala socda insha Allahu tacaala. Weji qurux badan, ya salaam ya salaam. Saa ujeedaan waxaa fuulina waxay tahay baska, maasha Allah, jamiil jamiil jamiil, ya salaam. Axmed waa kana halkaasuu fadhiya, saa ujeedaan. Anigana halkaasaan fadhiisanayaa, maasha Allah. Waa ii diyaarsan yahay bakoolaha iyo maasha Allah, jamiil jamiil jamiil. Waa Axmed, meeqa saaca loo soconaya?
Wallahi baskan hadda aan fuulno ilaa waxaa loo soconayaa 4 saac, adi taqriiban 5 saac, 4 saac iyo bar meelahaas, laakiin basas kale waxaa jiro, tareenaa jiro oo 2 saac kuu geenayo, 2 saac iyo bar. Waxaa jiro basaskan taksiga yar yar ilaa 3 saac kuu geenayo. Sidoo kale basas kale kan ku xigaa jiro ilaa 3 saac iyo bar meelahaas kuu geenayo. Kan laakiin haddaan saarnaa ilaa 4 saac, 4 saac iyo bar meelahaas kuu geenayo, insha Allah.
Nala socda insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Alxamdulilah, hadda waxaa nimid waxay tahay Madiina, baska wuuna keenay Ilaahay mahadiisa. Axmed 5 saac kursigan ayuu fadhiyey.
والله ما شاء الله، ما شاء الله،
Alxamdulilah, hadda waa nimid
أدركنا قيمة
Madiina, insha Allahu tacaala.
منورة،
روعتنا بالحب فلبينا
nuur ishaadana waa ku arkaysaa, qalbigaagana waa ku dareemaysaa.
Ya salaam ya salaam, maasha Allahu tacaala.
الوحيا، من أجل الله تطوعنا وعزمنا أن نحسن سعايا.
Hadda waa sii bixina insha Allahu tacaala. Nala socda.
أدركنا
Haddana waxaan raacaynaa waxay tahay taxi si aan u aadno hotelka meesha aan seexanayno.
إلى الوحيا من أجل الله تطوعنا، وعزمنا أن نحسن سعيا، وعزمنا
Taxiga ayaan hadda u soconaa insha Allahu tacaala. Axmedna boorsada ayuu jiidayaa, saa ujeedaan,
أن نحسن سعيا.
maasha Allahu tacaala. Ya salaam, waa banaanka Madiina. Halkan gawaari badan baa ka soo baxay, saa ujeedaan.
الجنات العليا ودعاة الرحمة للدنيا سفراء للحب نشنا، وعلى الحب نعيش ونحيا، نتألق خيرا وسخاء، نتوهج خلقا نبويا، نتعاون من أجل حياة عامرة خيرا ورقيا.
شفت هذيك العمارة، المبنى الكبير ذاك شايفه؟ هذه عمارة تنبني على لمبة الماء قبل والفندق حقكم وين الفندق؟
هنا
يعني تروح من هنا تطلع على شوف الفندق هذا الفندق
صح. هذا
هذا
يلا باب السلام هنا.
هذا باب السلام.
أدركنا قيمة روعتنا بالحب
Wallaahi jawiga xitaa way ka duwan tahay. Hadda waxaa jira waxay tahay hawo macaan badan oo raaxo badan.
Subxaan Allah, markaan joogna xoogaa waxaad dareemaysaa kulkuleel, yacni sax sax,
Maanta kulkuleel iyo dhiid dhiid iyo zaxma iyo wax lamid ah halka qof markuu yimaado, wallaahi waxaan ku tilmaami karaa waxay tahay inay tahay jannada adduunka.
yacni inay degan tahay waaba dareemaysaa, qalbigaaga ayaad ka dareemaysaa.
Deganaan, raxma, sacaada, farxad, Allahu akbar.
Subxaan Allah, ishaadana waad ka dareemaysaa say u degan tahay.
Wallaahi qalbigaa laga dareema halkan gudaha. Ama had aniga wallaahi ma soo koobi karo dareenkayga, erey ma jirto aan ku soo koobi karo.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Abubakar, sidee noqonaysaa dareenkaada markaa maalmo aad sii joogtid? Subxaan Allah, yacni wax badan, wax badan aad.
Allah, sharaf qofku waxa uu fila mataqaanaa inuu ag seexdo, uu ag joogo, meel uu joogo nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Nacam, nabiga sala Allahu calayhi wasalam socday, Abubakar socday, saxaabada socdeen, way ka duwnaanaysaa.
Wallaahi hurdadaada way ka duwnaanay maalmaha kale, sababto waxay halkan ayay socdeen Caaisha radia Allahu canha, ilaah subxaanahu wataala xifdiyo, nebi sal salam, Cumar bin Khataab, halkan ayay ka dhacaysay diinta lagu sheegay, axaadiis lagu sheegay oo dhan.
Subxaan Allah, iyo nabiga sala Allahu calayhi wasalam, saxaabada inta ayay degnaayeen. Subxaan Allah, ansaar, muhaajiriin halkan ayay degnaayeen. Diinta halkan ayaa lagu soo gargaaray.
Allah,
Subxaan Allah, halkan ay yani kor ku naqatay. Subxaan Allah,
si fiican waa kaasa ujeedaan, waaba joognaaba, maasha Allahu tacaala. Waa 2 daqiiqo, 3 daqiiqo oo socod ah, maasha Allahu tacaala. Allah, Allahu akbar, maa ajmalu min makaan. Maxaa ka qurux badan walaalayaal. Asalaam. Allahu akbar. Dadkaas oo dhan waxay sugayaan waxay tahay in ay ku tukadaan Riyaad Aljanna. Maasha Allahu tacaala. Waa xilli dambe oo habeen ah. Hadda ayaan soo booqanay, wax yar waad ka aragteen saafilayo. Insha Allahu tacaala maalmahan oo dhan waan joognaa. Waxaan samayn doonaa waxay tahay, maxaan samayn doonaa?
fiidiyoyaal badan insha Allah, fiidiyoyaal badan, waxyaalo badan ayaad ogaanaysaa insha Allah, oo siirada nabiga sal salam iyo insha Allah museum badan ayaan booqan doonaa oo ku takhasusay waqtiga say saxaabada u noolaayeen, guryaasha kala degnaa, yacni adigoo kaannaka taraah, adigoo arkaysa.
Allahuma salli caleyh. Si fiican. Allah, guryaasha meelahay degnaayeen iyo kulli adigoo u jeeda oo kale. Yaa salaam,
Subxaan Allah, matxafyaal u khaas ayaa jirto oo la sameeyey, matxaf Asalaam iyo matxafyaal badan insha Allah ayaan booqan doonaa, iyo sidoo kale Uxud, Baqiic, shuhadaa Uxud, dhammaan waa booqanoynaa insha Allah.
dhammaan meelo badan baa socda, maalin walba filo video insha Allahu tacaala.
Nala soco haddaa rabtidna ogaatid.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay.
Sidoo kale Abubakar, way ka duwan tahay shucuurta aad dareemaysid markaad arkaysaad.
Allah, aniga wallaahi jannada adduunkan ku tilmaami karaa halkan.
Subxaan Allah, markaad arkaysaa haddaad rabtid adigu inaad yani inaad dareentid, booqo. Waa iga dardaaran, waa iga nasiixa.
Fiican, dareenka hadda aan dareensannahay marna ma dareemi kartid ilaa halkan aad soo booqatid maahane.
Subxaan Allah. Nacam, nasiixadeeda waxay tahay inuu qofka soo booqdo, inuu ishiisa ku arko wax la sheegayo, wax uu arkayo, inuu ishiisa soo booqdo uu arko.
Wallaahi dareen waxaan dareensannahay sax
Waa iga nasiixa insha Allah.
insha Allahu tacaala. Yani Ma ahan dareenka aan dareensannahay mid lagu soo koobi karo ereyo. Waa dareen yacni ka awood badan, ka culays badan culayska buuraha.
Nacam.
Waxaan joognaa waxay tahay waa jannada adduunka, meel uu joogo midka ugu khayrka badan, ugu fadliga badan inta qof adduunka soo martay, midka ugu fadliga badan, ugu qiimaha badan, Muxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Nacam. Bal waxay ku taalaa meeshaan buqca oo sharaf badan oo ah rawda min riyaad aljanna.
Ha u sheegin hadda fiidiyooda kala kale insha Allahu tacaala kala socda.
Subxaan Allah, ayaad ka arkaysaan.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Subxaan Allah.
Fikradaada oo baahna commentiga nagu soo qoro insha Allahu tacaala. Hana ilooba inaa like garaysid. Waa mahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Annagoo halkan joognaa waa idin duconaynaa insha Allahu tacaala. Allah idin xifdiyo dhammaantiina.
Nacam.
Assalaamu calaykum.